Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Mar kale qodobkan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland. Sida aad la socoteen ba, marka magaalada Laascaanood umuurta ka jirta ay ka jirto ee ay kusoo qulqulayaan wufuudda kala duwan oo qeybihii ugu dambeeyeyna maanta ay gaadheen. Qodob kale ayaan kagana hadalnay, kagana hadli doonaaye. Somaliland dhinaceeda waxay u aragtaa arrintaasi xadgudub ballaadhan, waxa ayna isu diyaarisay wax u muuqda dagaal in ay kaga hortagi doonto, inkasta oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihii iyo wafdi culus oo kale ay ku sugan yihiin, iyo weliba qeybo beesha caalamka ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalay shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in Soomaaliya duulaanka ay kusoo qaaday Somaliland, siduu hadalka u dhigay, ay sidii 1991-dii oo kale ugu jabi doonto, siduu isagu hadalka u dhigay weeye. Geesta kale, Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo kala duwan oo markaasi ay tababar ka soo saartay, kuwaas oo la sheegay in loo qorsheeyey. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala duwan ee Somalilandna waxay sheegeen inay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka, weliba ay diraysna soo xidheen. Umuurahaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhowow. Marka Laascaanood waxa ka socda aan kasoo sheekeynay, Hargeysi iyo Somaliland kale maxaa ka socda?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In Hargeysa hadda wax ka socdaa badan ma jiraan. Xagganay usoo guurtay iyana.
Ya.
Xagga Laascaanood bay usoo guurtay.
Burcay usoo dhawaad.
Burco waa soo dhaaftay.
Hay.
Caynabiyo Oog bay joogtaa.
Hay.
Halkaas iyaduna maxaan ku idhahdaa Yay maaragtay tama kulaalayse, yay isku dhex yaacsan tahay.
Kulaalaysa. Macalin saar ka qayb galaya?
Ya, maya, iyaguna iyaga is caleema saaraya. Caleema saar, caleema saar baa laisaga ceshaa, soo maha? Ciidamana ciidama laisaga ceshaa. Waxaa weeye Hargeysa waa soo guurtay, halkaasay joogtaa, halkaasay maxaan ku idhahdaa iyadana yay laydhku uga shidan yahay. Dee soo dhawaadaan leenahay, shaqadiinii iyo hawshiinii meesha aad u timaadeenna dee kolley waad haysataan.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi xadgudub aan caalamka hore uga dhicin baana lagu sameeyey, dalka iyagii baa lagu soo duulay, Soomaaliya gardaray wadaa.
Dalkiisa magacii?
Dalkiisa Somaliland.
Xagee ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Geeska Africa.
Haye.
Wuxuu yidhi Waana lagu soo duulay.
Dal cusub. Haye.
Dalkiisa meesha ku yaalla adna waa ogtahay, adna waa ogahay.
Maya, waxyaalaha waa waxyaala
Qaranki, war qarankii waa lagu soo duuluu yidhi. Waana difaacaynaa.
Dee qaranku Hargeysuu joogay, cid ku duushayna ma aragno. Qaranku soo Hargeysa maahay meeshu joogay?
Maya, qaranku yoocadu jooga.
Dal iyo qaran iyo waxa yani hay, annagu qaranka Hargeysaan ku wey, lakin dalkan ma garanaya anugu.
War qaranka yoocada loo soo dhaafay buu yidhi adoo calaa taxaal.
Haye, marka waa
Soo dhowow. Marka saad u aragtaa hadalladaas iyo
Waa hadal malagii galay wey. Inaa yani maxaan ku idhahdaa to qofku uu iska hadlana wax macno oo badan oo hadda ay keenayso yani ma ay jirto. Wax ku duulay iyo wax duulaanku ah midna ma jiraan. Hadduu isagu ka maarmi la-yahay duulaankana, dee way arkaynaa oo waa wax la ogaanayo oo soo bixi doona. Laakiin cid hadda duulaan ku ah Hargeysa ama Burco ku socota ama Oogba ujeeda ma jiraan. Oog iyada oo aan xaab saarayn baa ciidanku meesha uu hadda jooga uu joogay, soomada garan, iyadoo aan xaab saarayn oo askari hor jooga uusan jirin oo difaacahaya. Kuwa intay galeen baa dib looga soo saaray oo layidhi soo baxa oo maxaan ku idhahdaa goobihiina imaada. In marka aan duulaan lagu ahayn iyaguna way og yihiin, cid walbana way og tahay. Haddii marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka Iikaadiye uu ka maarmila yahay oo uu isna istijaabinayo oo xoogaa usoo kordheen ya Xoogaa hadday usoo kordheen, xoogaa la isu keenkeenay oo dhalinyaro maxaan ku idhahdaa Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa to la tababarahayay baan arkayay oo la waday, waa sax.
Cid waliba way og tahay. Xoogaas.
Haddii marka intaa uu rabo inuu dabka ku shubo, waa lasoo dhaweynaya, dhib ma jiro.
Raadhe, cidna inayna duulaan ku hayn waa la arkaa baa tiri. Fiqi baa sarinka u taagan oo le waa tan soo Burco maaha dirad waxaas mayna gardarahayn, maxaa laga rabaa nimanka?
Dee Fiqi muxuu duula u Dee maya, Maya, Fiqi gardarra hadday tahay, maxay mar hore Somaliland uga kicin weyday meesha ciidanka jooga? Ciidanka meesha joogu Fiqi u tegey ee Fiqi ciidan lama imaanin. Fiiri khayaaliga.
Muxuu loola imaanin? Danab buu la yimid oo gorgor buu la yimid.
Khayaaliga maya. Warheedhe, khayaaliga iyo maalayacniga iyo hadallada aan macnaha lahayn in lagu daala ma aha.
Walaal.
Meesha hadda Xasan Sheekh baa jooga.
Maxaa la gardarra marka nimanka?
Now hadda Fiiri, hadda Xasan Sheekh baa jooga salinta.
Soo gardarra maa marka?
Ma aha. Ciidanku meesha joogay buu ugu tegay, waana ciidankiisa, isagaa xukuma.
Warjaamac.
Heedhe, fiiri, aan isfahano. Maya, aan isfahano. Xasan Sheekh ciidanka uu meesha ugu tegay ee uu ku booqanayo ee ugu durbaantuumayaahi waxa weeye ciidankii meesha joogay ee tegay 25-ka bishii Agas 2023-kii.
Marka Xasan Xasan marra wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ahay.
Maalinka maya, maalinka up to now ciidankaasi halkaasay joogeen.
Hadday gardarro tahay, maxay ugu soo aadi waayeen oo u dhihi waayeen waa nalaga gardaran yahay, nalaga kaxeeyo?
Marka Jaamaco.
Maalin walba Firdhiyaa joogay, Xamse Cabdibarraa ugu tegey, waxaa jooga, maxaan ku idhaahdaa, to generaaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhan baa jooga.
War Xasan mar rajaa waxaan ahay buu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, marna Dhulbahantii iyo Habar Jeclo oo ishor fadhiyo u kala helinaya miya? Taas hadda sax waa ardadu.
Dema iyagana wuu soo booqanayaa. Hadday dhahaan naga joogno, wuu ka joogayaa.
Iyagana soo boqonaya.
Waa soo booqanayaa, ha. Keliya sida kuwan ugu yeedheen ha ugu yeedhaan.
Marka hadda kuwaas khiyaal ku sheegaysa, innaga khiyaal hadda ku hadlaya.
Maya. Fiiri, kuwan iyaga u yeedhay. So iyaguna ha u yeedhaan dee. Waa run, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, laakiin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed meeshii laga ogol yahay ninkii raba socdo.
Lagama ogola Somaliland.
Puntland ba lagama ogola, Jubbalandna lagama ogola. Maxaa ka hadlaysaa adi?
Waa sax, lagama ogola runta.
Dee meeshii laga ogol yahu tegayaa. Hadday u yeedhaanna wuu u tegayaa, haddayna u yeedhanina intaa uma dhaafayo. Gobonnimo madaxweynihii dalka waa loo qirsan yahay inuu madaxweynihi yahay.
In laakiin intii saranka la istaago diirad lagu fiiriyo Burco wataa waan soo soconnaa oo marna la yidhaahdo
Ma diirad laguma fiirinayo, si caadi ah hadda lasoo fiirinaya. Walaadha diiraddii waa la iskala tegay hadda, si caadi si caadi ah lasoo fiirinaya.
waa la sarkan.
Marka muhiimadda waxay tahay, meesha qoladani ma dagaal bay wadaa? Maya. Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, halkan aan ka salaamahayaa, isagu uu dagaalka ka maarmila yahay, ya ha qaado dagaalka.
War Cabdiraxmaan Ciro waan isdifaacayaa buu yidhi.
Xalay waa uu hadlay, xalay waa uu hadlay, xalay waa uu hadlay. Waxa uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, to waxaan duulaan, yani Laascaanood bu ku duulaysaa bu yaa la yidhi mogti si yani wax si qaab waxay ahayd su'aal, waa hadal la sii duubay buu ahaa hadalku saacado ka hor, yani markii uu khudbadda uu jeedinayey ma ahan khudbad caadiya, yani khudbad waxay ahayd ka dambaysa markaa marxaladii taagnayd oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo joogay.
Su'aal baa la weydiiyey. Hay,
Wuxuu leeyahay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa soo socdaan. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu Hargeysa u socdaan, meel kale uma socdaan. Adigana inaad ku soo dhaweysaa lagaa rabaa.
Hargeysadu waa tee dee?
Dee waa Hargeysana uu joogay isagu.
War Hargeysa iyagii awowa toona ma tegi karee.
Oo maxaa diidaya?
Dee dad kale baa diidaya, dad kale baa diidaya.
Ya dee dadka maxay u diidayaan? Waa madaxweynahoodii, waa shacab.
Adna waad ogtahay inaan laga ogolayn inayna tegayn.
Dee maya, waa madaxweyne. Marka waxaa weeye wuxuu ku leeyahay, yani anigu Hargeysa kuma Laascaanood kuma duulahayo, haye, Laascaanood kuma duulahayo, laakiin buu kuleeyahay madaxweynihii saddexaad ee, maxaan ku leeyahay, Midowgii Soviet, Nikita Khrushchev, wax noocaas nin la yidhaahdo oo meelaha joogay, Khrushchev, Nikita Khrushchev, sidiisii hadal uu ka sheegay waagii, yani maxaan ku idhahdaa, uu madaxweynaha ahaa, weriye uu u sheegay baan leeyahay oo hee Laascaanood anigu kuma duulayo, laakiin haddii, maxaan ku idhahdaa, to ay yimaadaan kuwaas waa ku duulayaa. Madaxweynihii uu ka caqli badan yahay, kuma duulahayo, laakiin haddii Xasan yimaado waa ku duulaya, haddii saldhig la samaysto. Yani Nikita Khrushchev baa wuxuu yidhi buu yidhi Talyaanigu haddii Maraykanku uu Talyaaniga ka samaysto saldhig waa ku duulayaa, laakiin haddii kale oo yaa degan meesha
Dee walaal Meesha
uu leeyahay, yani waa ku duulayaa haddii saldhig laga samaysto.
War waan duulaya Cabdiraxmaan Noorna waan isdifaacaynaa buu yidhi.
Teeda kale ree maya reelaas yaa duulaan ku ah
Waa iyaga isagaa sheeganaya in duulimaad lagu yahay Soomaaliya.
Qof Somaliland duulaan ku ah hadduu jiro aan aragno.
War Soomaaliya duulaan ku ah oo Laascaanoodna ka jaratay kaadii waqooyi barina ka jaratay, haddana Awdal u malmal cunsan oo Awdal baan maamul u samaynaynaaye baba xaggana ka baxaysaaye waa ku haya.
Soomaaliya ah dee soo dee iyaguba maam war heedhe fiiri,
Maxaa laga rabaa walaal qolada meeshooda joogta?
dee cidna waxba kama rabtee, dalkiina iyo dowladnimadiina ku soo dhawaada unbaa la leeyahay. Annaguna taasaan ugu baaqaynaa, haddana aan leenahay meel dheesha dhima yaallo.
Sagaa 50 40 sano ka hor bay ka go'een.
Haddii laga maarmi waayo dariiqa oo go-itaan iyo waxa ay doonayaan, waxaa weeye dee waa in dariiqeeda la maro. Meeshan dhib ma yaallo. Fiiri, reer Hargeysa iyaguna inay dhib u arkaan ma aha. Fiiri, ninbaa waxay kuleeyihiin Xamar ma rabno, Laascaanood baan rabnaa. Suuragal maaha buu kuleeyahay Laascaanood, haddana suuragal maaha inaad Soomaaliya ka go'do, kamana gu'i kartid. Hadal walba jawaab buu leeyahay, moogtahay muhiimaddu marka meesha.
Waa inti Sheekh mal sheege.
Haahe, fiiri, haddaad adigu rabto, haddaad adigu isleedahay waa go'ayaa, kuwana waa go'ayaa. Haddayna kuwana gu'i karin, adna ma gu'i kartid.
Kuwan waxay leeyihiin sharci baan ku go'aynaayo xuduudihii Ingiriiska iyo isticmaarkii ogaayeen baan ku go'aynaa ee reer Yurub ku kala joogaan.
Muhiimadda xaqiiqda warheedhe warheedhe xaqiiqda isticmaar yaa la dhahaa?
Kuwii waa cadcaddaa.
Waxaas inaga daa, fiiri, waxaas rag baa horey u eeday,
Yaa eeday?
waxaas rag baa horey u eedaye. Fiiri, war baa kuu sheegaya. Muhiimadda aniga waxaan ka rabaa halkan, waxaan ka rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro warkiisa, waxaan rabaa inuu sumad u yeelo, laba mid inuu sameeyo. Nabad baa naas la nuuge lehe, nabadiisaa inuu ayar ku caana maalo, cid u socota ma lehe.
Cid u socota ikaadi maya ikaadi war Fiqi xilli war Fiqi.
War Cira wuxuu arkaa Fiqi oo meesha soo taagan oo kolla sarinkii taagan warikaada hadaniyo, marna sarinkii soo taagan oo diirad haysta, marna le Awdal baan maamul u samaynayaa oo nagasti Awdasha ku haya oo abuurka tuuraya.
De waa sax. Maxaa dhibo jira? Fiqi dalkiisii buu jooga, Awdalna waa dalkiisi, Hargeysana waa dalkiisii.
Dee Cirana dalkiisu difaacanaya.
Ya, waa sax, dalkiisii difaacanaya, soo maaha?
Ah.
Anigu fiiri, hadalka waad iga dhex gelaysaa.
Ah, waayo ku daayayso.
Laba mid baa la rabaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba mid inuu sameeyaa la rabaa.
Haye.
Cidi duulaan kuma aha, cidi wax duulaan ku ah haba yaraatee ma jiraan. Nabadiisa inuu iimaansado, nabad baa naas la nuuga leh. Haweenkan iyo maxaan ku idhahdaa tacaruurahan iyo dadka banaanka loo soo bixinayo lagaga dhawaajinayana layska dhaafo, wax ay soo kordhinayaan ma jirti. Iyo inta caloosha xidho balbay wadnaha soo xidhaan buu yihi. Waaxid baa jiray, ninkii muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Cali Dhuux soo ma ahayn?
Eh.
Tan wadnaha soo xidhaan meesha waxay ha ku yaacaan. Ha, Ilaahay wuxuu kala siiyaba wax intaa labadaas waxaan ahayn. Anigu hurhur iyo maxaan ku idhahdaa tu banaanka oo maxaan ku meelaha iyo carruurtii iyo naagahan kaxaysanayaa, maxaan ku idhahdaa dadkaygaan dagaal u horkacayaa. Dad xiniyaha leedahay iskeen banaanka, walaal gacanle, kusoo dhawow naarta.
War wuxuu war wuxuu
Muhiimaddu waa wixii intaa ka yimaada, wixii intaa ka yimaada.
Wuxuu yidhi Soomaaliya War horena waan uga adkaan, haddana waan ka adkaanaynaa buuri.
Maya, wixii inta war heedhe Soomaali Goorma wax ka adkaa?
90.
Isna markay soo galaysay waqooyi 8 beri ayuu Siyaad Barre dalka Soomaaliya ka maqnaa.
Eh.
Maxaa khayaaliga iyo waxyaalaha la isku sheegsheegaya adigu run mooday? Waxbaan xoreynay iyo waxbaan liqnay iyo waxbaan dam ka siinay iyo 8 beriba maalinkii sagaalaad bay soo galeen.
War Jaamac.
Iyaguna way ogyihiin, anna waan ogahay. Meesha xaqiiq baa taalla mowta. Waa sax, waa geesiyaal, waa halgamayaal, waa ilmo maxaan ku idhahdaa indhaha dadka kala baxe. Somaa gar wiil xij maxaan ku idhahdaa shabeel caana kalise inay libaax eriyaday miidhan wey meesha.
Hadda waad dhaarsan tahay.
Maya, ma dhaarsaniye, yani khayaaligan diidaya anugu waxaan rabaa walaala fiiri nin war fiiri.
Dee walaal Inagoo khiyaaliga diidayna, khiyaali kalena yaynaa sheegi.
Hahe. So waxa hadda laga hadlahayo ee aan arkayna ee ciidamo iyo kan iyo waxbaan difaacaynaa, maxaa la difaacay? Yaa kugu soo socda? Waa kibir baa la yidhaahdaa.
Dee kuwan kuwan 50-ka diyaarada soo kiraysta.
Ilaahina kibirka ma jecla. Uma socdaan haddii uma socdaan, ma u socdaan.
Haye. Awdal bay u socdaan.
Ha, Awdal maxaa ka galay? Awdal dadkeeda hadday u yeedhaan way tegayaan. Hargeysa haddaan looga yeedhan ma tegayaan, haddii looga yeedhana way tegayaan. Muhiimadda waa inta aan rabnay inaan isla fahanno waxaa waaye, adeer, hanjabaad iyo digdig iyo maxaan ku idhahdaa to dhalinyaro meel lagu aruuriyey wax macno ah oo ay soo kordhinaysa ma jirto. Laba mid waxaad haysaan ooda ka qaada, ciiduba ha gubatee.
Barkhad Jaamac Batuun maaragtay oo dariis wato oo jiidaan joogaa buu calanka tawxiidka laana saas u hayaa.
Libaaxis inay libaaxsan ka taabtay, laakiin hadda Isagu ma raba inuu dhinto dee. Wiilal buu waalaya.
Dariis buu soo xidhay.
Dee wiilal buu waalayaa. War adeer gacalee, fiiri khiyaaliga, adigu ma khiyaaligaasaad la nooshahay?
Oo ninkii dariis buu wataa oo jiidu joogaa.
War fiiri. Aniga waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, jiidda inuu yimaado. Faysal Cali Waraab jiidda inuu yimaado.
Niyo Faysal awa horta, Faysal lama hayo ilaa hadda ma hayo.
Ii kaadiye. Muuse Biixi Cabdi jiidda inuu yimaado. Somaa gar kuwana jiidahay joogaane, iyaguna jiidaha ha yimaadaane.
Marka hala Soomaali ha islayso.
Maxaa dhacay? Baabaha baa la iska dhigaya.
Yaa Mas-uuliyaddeeda marka.
Dee maxaa kaa galay adi? Cid mas-uuliyaddeeda leh. Muhiimadda waa in la dhinto, muhiimadda waa in la dhinto. Soo dhimasho maa waxaa loo ordayay?
Walaal fiiri, ma anagu in dhimasho loo ordamaya, nin waliba wixiisa yimaado la kala joogaan.
40 sano 40 sano Ayay Soomaaliya islaynaysay walaalle. Yaa qaaday mas-uuliyaddeeda? Nin walba meesha ku dhintaa lagaga dhaqaaq.
Marka haddana 40 kale hala islaayaan.
40 kale laysa siilaynaya, mid walba meesha ku baktiyaa lagaga dhaqaaqayaa. Caqliga shaqaynaya kaas wey. Maxaa hanjabaada keenay? Maxaa digdigta keenay? Waay maanta Soomaaliya way is ogtahay, wayna istaqaanaa. Maxaa keeni kara? Waa laygu soo duulay. Ma dal ule cirka dalka uu leeyahay waa xaggee? Soo maa Hargeysa Maya, ika Hargeysa Burco soo maa lagugu imaan maya halkaa, maya, halkaasaad joogaysaa.
Dee waa dalka madaxweynaha ka yahay. War hadda fiiri, Jaamac, ma run baan u wada hadalaa
Muhiimaddu waa intaa wey. Adiga haddaa khiyaali ka sheekeynaysa, aniga Ha iila imaan khiyaali.
Soo Cirriyi Xasan maaha. Cirre waxaa doortay 300 oo milyan oo qof, Xasanna waxaa doortay 70 xildhibaan. Waxaana rabtaa in hadda digdig iyo demdem aan ka sheekayno.
Maxaa tiri? 300 oo milyan oo Midkii lahaa muxuu ahaa?
Ah, oo dadkiisii abaa doortay.
Xildhibaan Tiba Jilic miyuu ahaa?
Waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee dadkiisu doorteen.
Mid la yidhaahdo maxaan ku idhaha, xildhibaan Tima Jilic inuu ahaa baan umalaynaya oo Hargeysa jooga. 240,000 kilometer, 240,000 kilometer baaladii lagu duqeynaya baan haynaa buu kule. Mid wuxuu kuleeyahay waxaan hayaa biif baaf 70,000 oo kilometer saa marka lagu dhaho.
Cyber
Ya ha, diyaaraduba maya, Taiwan baa kadib diyaaraduba soo daadanayaan. Adayna waxaa tiri 300 oo milyan.
Isku waa 300 oo milyan.
Soo ma ogid?
Maxaa la dhahaa?
Ma ogid inay dadkiisu doorteen?
Maya, 300 oo milyan horta waxa aad sheegtay horta ma
Maya, 3 milyan oo qof, 300 maaha, 3 milyan oo qof.
300 oo milyan marka Somaliland ma ku nooshahay?
3 milyan baan ku idhi.
War Somaliland ma ku nooshahay horta 3 milyan?
6 milyan baa ku nool.
Tirada dadkii codeeyay mataqaana? Codadka uu kusoo baxay ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa?
Ma ku soo baxay?
Ya.
Milyan dhaafi horta.
Maya. 600 oo dadka codeeyay baa milyuun ahaa.
Warjaama.
380na waxaa helay Muuse Biixi, 600na waxaa helay maxaan ku idhahdaa to Maxaa ka hadlaya Horta xisaabaadkii dib ugu noqo.
Taada baan kuu raaco. 600. Haye, 600 oo qof ma doorateen oo shacabkiisii oo kiyuu galay oo maalinta kiyuu ku jira ma doorateen?
Horta waaba ugu hambalyeynaynaa, maxaa dhibo ku haya adiga?
Dee hay odhan xaguu xukumaa? Xaguu xukumaa? Odhan Jamhuuriyadda haysta wey.
Adiga maxaa Adiga maxaa kaa maqan? Ii sheeg waxa kaa maqan ee raadinayso.
Ninka wadankiisii waa haystaa. yaa la gardaraysan.
Dee waddankiisa yaaba ugu Yaaba ugu tagay waddankiisa? Soo Burciyo Hargeysa ma aha, meel kalea
Waa Somaliland.
Somaliland soo Burciyo Hargeysa maaha, Somaliland kalaa jirta.
Hey.
Yaa ugu socdaba? Maxaa khayaaliga keena? Adeer Hargeysa ha joogo, laakiin waxaan diidayaa anu waa laygu soo duulay. Yaa ku duulay? See suu dhihi karaa waa laygu soo duulay? Nin maxaan ku idhahdaa deegaankiisii yaa igu soo duulay.
Qaar baa waxay leeyihiin Ukaada Jaamac.
Xasan Sheekhna isagu u yeedhay. Fiiri adeer gacaliya, lama kala gardaraado meeshan. Cira hadduu wax isla hayo oo uu wax haysto, adeer ku yaac meesha. Annaga caloolxumada ha noo keenin iyo maxaan ku idhaha qalbi jabkan iyo moraal jabkan maaragtay to waxaas aad bulshada gelinayso.
Ka soo
Adeerkaa waxaan rabnaa ku yaac meeshan, wixii Ilaahay idin kala siiya kala hela.
Ku yaacaa.
Soo Haddii kale ayr gurigaaga joog, nabad baa ku joogtaa, nabadaada ku joog. Nabad baa naas la nuugale. Ma nabad baa layska baryayaa maanta?
War Cabdiraxmaan war waa madaxweyne shacaba maaha, madaxweyne duulaye.
Adeer gacal iyo fiiri, hadduu hanjabo war heedhe, Hadduu hanjabo, hadduu hanjabo maxaa usoo kordhaya? Dal baan difaacayaa buu yidhi. Dee aaway dalka? Yaa duulaan kugu ah? Dalka aad difaacaysa kaa maqanse noo sheeg. Yoocadaa u socotaa soo ma aha? Dee ma Xasan Sheekh maxaad ugu marmarsoonaysaa? Orod aad yoocada.
Dad baa ka sukaya.
Hadday rabaan ciibo kaba sukaysaba, aad soo xidho xuduud. Maxaana loo wareerinaya? Yani aniga waxaan diidaya mataqaanaa bakbak iyo maxaan ku ahdaa Muuse garaadada soo qaba miyay ahay? Haddana waxaa weeye haddana waxaa weeye Xasanow, maxaa ahaa, Ciroy Xasan soo qabo.
Shalay, shalay, War shalay Shalay kuwa waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciroy 2 bilood keliya dalkan waad ku fashilmaysaa, 2 bilood keliya Muuse ku wareeji, Muuse nimankan weeraraya soo qabanay.
Inay Hargeysa ka cararaan bay rabaan kuwaas.
Ya.
Kuwaas inay Hargeysa ka cararaan bay rabaan.
Hay.
Inay Hargeysa ka cararaan bay rabaan.
Nin dagaalba ma tiid bay dhaheen, adigu Muusa dagaalamayo nimanka soo qabanay.
Oo ma Muusa nin dagaal yaa dagaalku muxuu yahay?
Muuse wuu soo qaban bay dhaheen Fiqi iyo Xasan.
Oo muxuu usoo qaban waaya garaadada? Garaadada qaba Muuse miyuu ahaa? Buraanburkii muxuu ahaa? Beel ahaa waynoo garow iyo gawrac. Hadda garowna xitaa waa taageersan tahay, soo yaacadhe. Adeer Cali, anigu waxaan diidayaa mataqaanaa adeer iyadoon dhib ku haynin, iyadoon balaaya ku haynin, iyadoon wax kaa maqan jirin, iyadoon nabad ku joogto, inaad adigu balaayo u yeedhato. War wallaahi bilaahi tallaahi, taako reer Soomaaliya leeyihin inuusan reer kala qaadaynin. Intaa ha lagu qanco, khalaas.
Adeer reer bar reer dumay reer wax wada dhistay baa la daayay.
Maxaa ka maqan? Ya.
Reer
War adeer, ninkii geed dhaladii fuula ha loo daayo, Isaaq halkooda ha loo daayo, Dhulbahanta halkooda ha loo daayo, Warsangeli halkooda ha loo daayo, Gadab Biirse bartooda ha loo daayo. Waa la diiday soo maaha? Waa la isdilayaa, waa la isdooxayaa, dukum daakum baa la iska dhigayaa. Maalin haddii Ilaahay maxaan ku chance iyo fursad uu ku siiyey, ma aha inaad dadka ka adag tahay ama aad maxaan ku ka geesisan tahay ama ka wax badan tahay.
Ciidamada soo bandhigtay Somaliland soo
Wixii bakbak iyo bararaq ah inta la joojiyo, banaanka la isugu yimaado, birta la iska aslo. Muhiimaddu waa intaa. Ma garan kara anugu wax kale oo yacni ninka raggii wuxuu rag ku yahay xinihiisa inta fuulo inuu maxaan ku dhahay shaqadiisa qabsado.
Xasan isagu ma bababtan meesha kaga tagaya mise ciidan buu dejinaya halka?
Ma Xasan hal askariya ma dejinayo, wiilashii Ilahaa baa joogaya. Yaa u baahan ba askartiisa? Khayaaligan iyo bakbakdan iyo waxaad arkaysaa iyo
Gooja Cadde ciidan lama dejinayo.
Lama deji, loomaba baahnaba.
Danab baa la dejin baa la.
Loo war meesha Cabdimadow baa ku filan walaale iyo Yuusuf Quuje. Meeshan rag difaacda way leedahay, cidna ugama baahna kaalmo iyo taageero, cidna ugama baahna.
Danab iyo Duufaan toona lagama rabo.
Danab iyo duufaan iyo jiir iyo maxaan ku dhahay waran iyo waraf midna loogama doonayo. Meelihii laga Shabaab iska dhiciyaan kuwaasi. Wakaa.
Meesha Cabdimadow iyo Quuja ku filan baad.
Intaasaa ku filan, khalaas.
Way waa maasan.
Muhiimaddu waxaa waaye dadkan ma nabad baa la rabaa?
Somaliland ciidamada soo bandhigtay maxay ahaayeen?
Ciidamo lixaad leh oo xoog leh oo tiro badan bay soo bandhigtay.
Maxay yihiin?
Maasha Allah, wasiiradii oo dhan baa jooga, taliyayaashii oo dhan baa jooga, waa la joogaa. Dee waa dhoola.
Xaggaa lagu soo bandhigay?
War waa dhoola tus.
Haa, xaggaa lagu soo bandhigay?
Kuwan soo ma soo bandhigin.
Soo Fiqi maahan wixii
Suweel bay soo bandhigay.
Iyo kaarayaasha. Kuwan hadda kaarayaal ma haystaane, intii ay hayeen bay soo bandhigeen, iyo nin walba waxay soo bandhigay.
Aba Kaarayaashaad faraha badnaa.
Dee waa xagga kalaa lagu soo bandhigay.
Ma kuwa xagga lagu soo bandhigaa?
Ha, marka muhiimadda waxaa weeye nin walba waxay soo bandhigaya bes markay digirtu degto nin walba gurigiisa hadda digirtaa kacsan. Markaasa waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay qoladaas isdejiya, caadi iska dhiga. Xasan waa
Reer Laascaanood waxay diirta bakar yaqaanaan.
Xasan dee kuwa kaleta waa wataa, Xamar bay ka yimaadeen, caadi iska dhigaan, cidina idinma soo socotee.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkana, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.